Guushii madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa mar qura dabaaldegyo ay ka dhaceen qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka. Magaalada Qardho ayaa ka mid a magaalooyinka sida weyn looga dabaaldegay, islamarkaana laga taageeray guusha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ayaa wadooyinka magaalada Qardho buux dhaafiyay, iyagoo ku qaylinaya eray ay ka mid yihiin "Soo dhowow mudane madaxweyne, soo dhowow ninkii dalka iyo dadka badbaadin lahaayo, guusha adiga ale" iyo erayo kale oo soo dhoweyn u badan. Shacabka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta magaalada Qardho oo isugu soo ururay barxadda weyn ee u dhexaysa xarunta dowladda hoose degmada Qardho iyo madaxtooyada magaalada ayaa la hadlay warbaahinta, sheegayna inay caawa isugu soo baxeen farxadda guusha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Baxay taageerida madaxweynaha cusub ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guulaystay xilka madaxweynaha ee 4ta sano ee soo socota. Waxaa ugu hambalyaynaya magaalada Qardho dhammaanteed inay caawa halka isugu soo baxeen, iyagoo u tahnideynaya, hambalyana u diraya madaxweynaha cusub. Waxaa leenahay hambalyo. Ilaahay inankiis waxaa u rajaynaynaa 4ta sano oo soo socda inuu hoggaanka dalka uu ku gaarsiiyo isku duubni iyo midnimo iyo hoggaan midaysan. Runtii madaxweynaha cusub waxa weeyaan waa madaxweyne runtii la yaqaan oo muddo badan soo shaqaynayo, ilaa heer ra'iisul wasaare soo maray. Waxaanu leenahay waddanka oo dhan waa taageersanahay, insha Allahu tacaala waa lagu taageerayaa. Haddaan magaca Puntland oo dhan, anoo ku hadlaya magaca kayga iyo magaca magaalada Qardho oo dhan, waxaa hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa halkan madaxweynaha cusub. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala bilahi hambalyo, soo dhawow baan leenahay. Waddankaagana insha Allah waxaa lagaga baahan yahay inaad wax ka qabatid Ilaahay idankiis oo maanta u baahan dib-u-heshiin ballaaran u baahan.
Taagan inuu maanta Farmaajo ku guulaysto 6dii bilood uu dalka ra'iisul wasaare ka ahaa, isbeddelka uu ku sameeyey ka badan buu ku samaynaya.
Guusha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa xilmi ama dareen ama diilo uu lahaa qof kasta oo dhalinyaro ah. Aad baan u faraxsannahay. Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay maalin ee Soomaaliya dib u dhalatay. Waxaana u rajaynayaa Farmaajo.
Anigoo ah magacayga Cabdifiic Cabdilaahi Maxamed, jooga magaalada Qardho ee maamul goboleedka Puntland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta la doortay musharaxa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waanan u hambalyana, waanan ugu ducaynayaa. Runtii dadku aad bay ugu qanacsan yihiin ninkaa. Ilaahay waxaan u baryayaa siday dadku u jecel yihiin isaguna dadkiisa iyo dalkiisa u jeclaado, ummaddana horumar iyo wanaag u horseedo. Farxad weyn bay ii tahay runtii inaan ninkaa dadku saa u jecel yihiin inaan la wadaago oo annaan maanta haddaan joogi lahaa codkayga siin lahaa. Runtii weligay ma aragnin sidaa loo jecel yahay oo loogu farxay oo mataqaan meel walba looga meeshay doontaa noqoto laga taageersan yahay. Aad baan ugu hambalyayna. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, dadkaaga iyo dadkaagu say kuu jecel yihiin adna u jeclow. Horumar iyo cadaalad iyo sinaan baa lagaa mudan yahay, lagaagana sugayaa. Khayr baan ku rajaynaynaa. Waxaan ku sheegayaa dadka maamul goboleedyada dhammaan iyo madaxda Soomaaliyeed in
Dhanka kale, shacabka iyo mas-uuliyiinta magaalada Qardho ayaa ka tacsiyey geeridii ku timi Allaha u naxariista marxuum Jenaraal Cadde Muuse Xirsi oo ku geeriyay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna Alle uga baryeen inuu jannadii Firdowso ka waraabay marxuumka. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynihii hore Puntland Jenaraal Cadde Muuse lagu xasuusan doono waxyaabo fara badan oo ay ugu horreyso hogaamintii uu soo hogaamiyey maamulka Puntland iyo shaqooyinkii uu ka soo qabtay dalka Soomaaliya.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Sidaynu la soconno, waxaa geeriyooday maqribkii Jenaraal Cadde Muuse. Waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Ilaahay ka waraabiyo. Wuxuu ahaa oday magac weyn ku leh Soomaaliya iyo Puntland gudaheedaba, inta magac ku leh buu ahaa. Waxaa la rabaa faatixa in loo maro, Ilaahay inuu qabriga u qaboojiyo oo Ilaahay inankiis uu u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa oday.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.